Jiif caaqilka gobolka Gabiley, Jiif Caaqil Dayib, Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan, oo maanta warbaahinta kula hadlay xayndaabka badhasaabka gobolka Gabiley, baaq u diray jabhad la sheegay inay ka jirto galbeedka gobolka Awdal. Waxaanu xusay inaanay cidna wax yeeli karin, balse ay ku duulaan dadkooga ku dhaqan gobolka Awdal, isagoona ugu baaqay inay yimaadaan miiska wadahadalka oo ay waxay tabanayaan halkaasi ka sheegtaan. Jiif Caaqil Dayib oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Xagga galbeedkaygan waxyaaba yaroo cusub ee ka soo baxbaxay oo jabhadayna, waxaa la yaabtayaal waktigii jabhaddu uu dhammaaday. Jabhad maanta waxba lagu gaari maayo, waxbana kuma helayno. Saacaddii jabhadda laga baqayna waa dhammaatay. Waxaa la yaabtayaal, baasha naga joojiyo, soo celiya miiska. Haddii ay wax tabanaysaan, miiska wada hadala kaalaya. Waxa la wax bay taraysaa ma jirto. Waxaa la ciddaa aad joogtaan iyo gobolka aad joogtaan iyo dadkiina ma wax yeelaysaa. Hablahan tuutaa soo gashanaya, waxaa soo qaqeeya, waxaa la waxa kale cod kale ma jirtee. Dadka aad degan tihiin eed la joogtaan ee reerihiina iyo xaafadihiina, waxaan leeyahay ka daaya qaxitaanka, ka daaya. Waxaan filayaa nimadeena waxaa dadkii qaxay maan filaya, waktigii dhibta dhacday dadkii ogaa maan filaya. Iminka Facebook ka arkeen tuuta yare qurur isku marsadle, xanuunkay leedahay ma garanaysaan. Abtiya, waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, gacantu shaqayn, caqligu ka shaqaysiiya. Somaliland maanta meelna dhaantaa ma jirto. Innagaa la kamanaya, innagaa la yeerinaya. Dee haddaad inagu soo jeesaan indhaha, indhuhu wayna qaban doonaan. Markayna qabtaanna wixii ka soo baxa dee waynu ka macaashi doonaa. Halaabin. Waxaan leeyahay waxaad yeeshaan halkaa ninkaa bariga jooga carana waxba ma hayo, idinkuna waxaa ma haysaan. Waxaad yeeshaan soo fadhiista. Ninka weyn ee hadlaya ee sultaanka sheeganaya leh maanta waxaan jabhad baan ku qaadayaa, ka daa baan leeyahay. Carruurtaada Kanada, carruurtaada taalla, dalka ma taallo. Waxaan leeyahay soo noqo, ha lagu soo celiyo nabadda guusha, nabadda ku soo noqda, miiska kaalay wada hadallada. Hadday wax tamaysaan, caqliga ka shaqaysiiya, ka shaqaysiina gacanta. Xabad dambe waxaan yaana arkay. Waxaan idin sheegayaa jabhadnimada maanta baxaysa. Horta kan hore waa tii dhawaagi dhaweyd baxday Ramaax, waqtigii gobolka guddoomiye ka ah. Boorma way soo weerareen, cid kale may weerarin. Wax kale ma samaynaysaan, joojiyaha halku joojiya. Ciddaad wax yeelaysaan waa ciddaad la joogtaan, waa ciddaad ka baxda buurtaad joogtaan wax yeelaysaan, mid kale yeeli maysaan. Soo noqda, waxbarashadiina kusoo noqda, ardaynimadii kusoo noqda. Weli xanuun jabhadnimada araga halkaa iyadana dhaaf maan leh.
Jiif Caaqil Dayib Ciidle Ammaan waxa uu soo dhoweeyey nabadda ka tis qaaday deegaanka Ceel Afweyn ee ay ku heshiiyeen labada beelood.
Waxaan gartay anigoo ka wakiila awqaasha gobolka, waxgaradka, madax dhaqameedka dhammaantood oo ah jiif caaqil gobolka, waxaan mug si mug iyo miisaan lagu taageersannahay nabadda ka hirgashay Ceel Afweyn. Aad iyo aad iyo aad baan ugu boorinaynaa, ugu taageeraynaa, uguna soo dhaweynaynaa, uguna ducaynaynaa. Waxay dhiigbax ku ahayd Somaliland, waxay dhiigbax ku ahayd beelaha Adrees iyo Baho.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.